Asgari yacni qaran ee u dhaartay dalkiisa jidka loo galay, waxaan leenahay runtii waa ka duwan tahay tii horena, ama qabaa'ilka isdilayana in lagu beesgareeyo ma qaban qabaa. Marka tan waa ka culus tahay. Stateku markaan xaqiiqada ka hadalno, uma dhuunduleelo in meeshaas ma taqaannaa dhibka jira uu dhammaado, balse waxaan dareemaynaa inuu wax ka hurinayo oo aad arkayso ma taqaannaa dadki maxaa maalin walba waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa soo celcelinaya, dagaalaa dhacay, mid kala dhacay, maalin walba la isdilaa. Yacni focuska isaga aan la saarin, balse ma taqaannaa dadkaas ay iyagu isbaabi'iyaan, wax kaloo danhuna ka leeyahay, isla markaasna ma taqaannaa uu helo masaalixdiisa qaaska, wixii uu helana ma taqaannaa jeebabkiisa isaga shubo.
Maxay tahay masaalixda qaaska oo ugu ilaalsamaya madaxda maamulka Hirshabelle inay dadka shacabka islaayaan ay raaciyada u ahaayeen?
Wuxuu yiri umana ducey karo wiri oo igama kasbano wiri, habaarina ma karo yiri oo igama go'o. Marka hadda waxay taagan tahay Hirshabeelle iyo maamulkeeda, umana ducey karno waxqabad ay inta la yimideen intaas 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 tallaabay qaadeen aan mataqaana looga fadhiyaa, ama mataqaana intaasa mataqaana ummadda ay waxqabad la yimideen intaasaan ku ammaanaynana dhahi mayno oo waxaan ku ammaano ma hayno.
Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno xildhibaan hore uga tirsanaa baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle, Cali Siciid Sheekh Maxamed, oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaan ka wareysan doonaa dhacdo ay dadka Soomaaliyeed aada uga falceliyeen oo dhowaan ka dhacday duleedka deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii dablay hubaysan ay jidka u galeen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo fasax ka qaatay shaqadooda, isla markaana halkaasi lagu dilay. Siday wax u dhaceen iyo dhacdada kadib waxaa dhacay iyo saameyntii ay ku yeelatay deegaanka iyo dagaalkii qabiilka ee halkaasi ka jiray ayaan xildhibaan ka wareysan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxay u soo noqonayaan dagaaladan, maxaase xal loogu heli layahay, maxayse isku dilayaan dadkan walaalaha ah ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan wada dega. Xildhibaan Cali Siciid, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, haddii aad xog ka haydo, bal sidee wax u dhaceen intaysan wax dhicin ka hor, deegaanka maxaa ka jiray, noo faahfaahi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Awalan soo dhoweynta maanta Somali Cable waa yacni bogaadinaa. Salaan ka bacdi, waa awalan waxaan rabaa inaan horta u tacsiyeeyo shaqaaqadii meesha ka dhacday iyo dadkii ku dhintay, inaan dhaho dadkii dhintay Allah u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii dhaawaca soo gaarana Allah u boogay dhayo. Runtii waxaa dhacday dhacdo fool xun oo sida ma taqaannaa dhegaha dadka ay maqleen oo foolxumo ahayd ka dhacday ma taqaannaa degmada Ceelbaraf. Dhimasho ilaa sida la warinayo dadka qaar ay leeyihiin ilaa afar shan, dadka qaarna ay toddoba leeyihiin. Taasaa dhacday runtii, waana dhacdo aada foolxumo ah aan cambaaraynayno, waana ma taqaannaa ka xunnahay runtii. Asgar qaranka u shaqaynaysay, howlahoodii ma taqaannaa wadatay oo fasax soo qaadatay, sida aan ku maqalnay, in loo galo ma taqaannaa waddada loo galo ee la xasuuqo, waa dhacdo fool xun, waa dhacdo aan ka xunnahay, waa dhacdo ay sameynaan dhihi karnaa dad yacni wax magarata ah, yacni aad aan u cambaaraynayno runtii.
Waata ma la yaqaana dadka dilay askartan, yaa dilay?
Wallaahi kolley Maleeshiya u gashaa layidhi waddada oo yacni xasuuq ku samaysay, balse annagu magac ahaan uma sheegi karno, laakiin deegaanka ay ka dhacdaan loo sheegay deegaankaas. Waxaan se aad ma taqaannaa u bogaadinaa dowladda dhexo maaragtay isla markii u dirtay ma taqaannaa dad yacni arrinta soo qiimeeyo, isla markaasna soo xirxiray, oo weliba guddoomiyihii degmadana arrintaas darteed loo xiray sida na soo gaartay. Dad kaloo shacabana ma taqaannaa la xiray, sidaasoo kale oda dhaqameedyo yacni deegaanka ahayna la xiray. Waana tallaabo aan dhihi karno runtii ay dowladda dhexe ama dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qaaday, waana ku bogaadinaynaa runtii.
Waa tahay xildhibaane, waxaan ognahay Shabeellada Dhexe hadda deegaankan Ceelbaraf agagaarkiisa bishan iyo bisha ka horreydaba Shaqooyinka way jireen, dagaalaa ka dhacay deegaanka oo dad shacaba ay ku dhammaadeen. Dhacdadan ma aana qabiili la xiriirtaa mise beegsi gaar oo ciidankaas loogu talagalo ahay oo ciidanka dowladda si gooniya ugu socday, mise dhalinyaradan qabiil ahaan ayaa dhacdadan u saameyda?
Meesha waa jirtay yani dhacdadan ka hor in xoogaa yani shaqaaqooyin ay meesha ka jiraan gobolka sida caamka ah, oo qabiilo yani dagaallo yar yar ah inay dhaceen oo dad ku dhinteen. Balse dadku sida caamka ah waa dad dirisa waaye, waa dad ma taqaannaa wada dhashay xaqiiqatan markii la yiraahdo, balse shaydaanku ma taqaannaa uu ka faa'iidaystay. Waxaan dhihi karnaa waxa meesha ka dhacay waa kugu dhimaya kaa dhimay waaye, waa arrintii la dhihi jiray ratiheeryadii cune. Marka waa ka xunaha.
Dowladda federaalka way ka tacsiiday arrintan. Wasaaradda gaashaandhigu oo askartaas ay ciidanka ka tirsanaayeen waxa ay shaki gelisay in ay Shabaab ku lug lahaayeen dhacdadaas. Dagaalada qabaa'ilka ee gobollada ka socda, gaar ahaan Hirshabelle, Shabaab ma saameyna ku leeyihiin?
Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada toos u abaarno. Meesha sidaad og tahay nidaamaa ka jiro, ama ha ahaada nidaamkii stateka oo maamul goboleedka Hirshabeelle, ama ha ka jiro maamulkii degmada. Oo mithaal markaan tusaale kuu soo qaato, degmadu ciidan ay leedahay, waa nidaam jiro waaye, degmo la sameeyey waaye, maamulay leedahay, ciidanay leedahay, dhaqanay leedahay. Aniga ma qabo taas ma taqaannaa waxaa mar walbaba qaadayo oo yani ka jawaabayo dadka deegaanka, oo hadday maamul yihiin, hadday dhaqan yihiin, odayaal dhaqan oo magaalada mataqana dadka u dhashay yihiin, hadday yihiin ma taqaannaa mas'uuliyiin koro, intaba ma taqaannaa aniga ma qaba in ma taqaannaa cid kale loo tiiriyo. Maxaa yeelay inay iyaga isweydiiyaan, xataa haddii ma taqaannaa meel kale looga yimid, waxaa la rabaa inay iyagu ma taqaannaa ilfeejigan meeshaas ku fiiriyaan. Maahina ma aha inay keliya ay dhahaan ma taqaannaa nimanaa yimid. Mar walbaba ma taqaannaa wixii imaanaya controlkooda iyagaa laga rabaa. Marka mar walbaba iyagaa xaamil qaadayo, arrintaasna iyagaa loo tiirinaa. Kolley arrintaas iyo baaritaankeedana hay'adaha amnigoo nooga aqoon badanaa kolley ku jiro. Arrintan hadda ay bilaabeen iyo dadka ay soo xirxireen oo ay maamulada ka mid yihiinna waa tallaabo hore loo qaadan dhihi karnaa oo muhiim ah.
Dagaaladu horey u socdeen, dabcan dad badanaa ku dhiman jiray. Dhacdadan maxay kaga duwan tahay dagaaladii 20-ka wiil, 30-ka wiil ay ku dhiman jireen hal maalin?
Wallaahi dadku dhimashadu waa dhimasho. Mar walbaba ma taqaannaa dadku waa dhimanayaan, ilaa la sheego Qaabiil iyo Haabiil, ilaa qiyaamu saaca dilku waa jiraa mar walba, dadkuna way isdilayaan. Mar walbana nafta go'day nafta naf kale waay. Dilkana ma taqaannaa Ilaahay ma taqaannaa waa ka digay oo ma taqaannaa intaasoo waxa lees daba dhigay cuquubaha iyo waxa ka dhalanaya. Laakiin aniga ma dhihi kari ma taqaannaa tanaa tan ka duwan ma dhihi kari, laakiin waxay tan uga duwan tahay oo markaan dul istaagno asgari yacni qaran ee u dhaartay dalkiisa, ee hawshii loo diray, dalku u diray qabsanayo, ee fasax haddana ma taqaannaa ku jiray, ee jidka loo galay, waxaan leenahay runtii waa ka duwan tahay tii horena. Ama qabaa'ilka isdilayana in lagu beesgareeyo ma qaban qabaa. Marka tan waa ka culus tahay. Marka laakiin waxaan leenahay awalan inay ma taqaannaa dadka dhibku gaaray oo eheladoodii in horta ma taqaannaa dhammaanteena ka xuna ay sabraan oo isdejiyaan, dadka ma taqaannaa ay ku abtirsadaan. Sidaasoo kale dadka madaxda ah oo ama matala iyaguna inay ma taqaannaa si deganaan ay arrintaas ay u fiiriyaan, ay u galaan, oo arrinta aysan naqan caadifi iyo laablakac oon wax kale aan lagu sii cayaarin. Taasaan leeyahay oo ma taqaannaa dil kale aan la sii samayn.
Xildhibaan Cali Saciid, meesha maamulaa ka jira Hirshabelle waa state dhisan oo nidaamkii dowladnimo uu u dhammaystiran yahay. Markii nin hubaysan ama magac qabiil ha sheegto ama macawisley hala baxo ama Shabaab hala baxe uu duurka ku jiro, inuu qof shacaba dilo, inuu askari dilo, maxay adiga kugu kala duwan tahay? Marba haddii aadan ay dowladdu ku fashilantay inay wax ka qabato, so marka horeba lama sii ogeyn nin duurka ku jiro inuu Sidoo raba u dilay inuu askarina dili karo.
Waa sidaa sheegtay, sax waaye, balse waxaan kuu sheegaa horta mas-uuliyadda lama wada qaadayo. Mar walba waxaan rabaa stateka si toosa isaga iskale. Waa ognahay ninka dariiqa taagan ee qaadicu dariiqa ah ee qaatilka ah inuu wax badan oo dhibaata sameynayo, laakiin waxaa la rabaa inay iska xil saaraan stateka, khaasatan stateka Hirshabeelle. Balse waxaan arkaynaa inay gaabis, inay aada uga gaabinayaan. Mar walbana arrintaas waa sheegnaa oo mataqaana kama aamusno, laakiin wax laga qabto ma jiraan. Dowladda dhexe hadda kaalinteeda waa qaadatay, meeshii waa tagtay, daday soo qaqabatay, baaritaanay ku samaysay arrintii mataqaanaa bal dadka inay kala saarto. Maxaa dad haddii lasoo qabto, dadna dembiyay yeelanayaan, dadna dembi ma yeelanayo, waa lasii deyn doonaa. Marka arrimahaas laamaha amniga iskale oo annaga mataqaana inooga firfircoon, balse waxaan leeyahay toos waxa u qaadayo dowladda Hirshabeelle iyo maamulka ka jira degmada Ceelbaraf.
Waa tahay, tallaabada ay dowladdu qaaday soo muujinayso in askarteedii la dilay ay xanuun ku hayaane dhibaatooyinka meesha ka jiro dadka shacabka ay isku leynayeen inaysan dowladda wax xanuuna ku hayn, oo hadda tallaabada ay qaaday ay keentay in askartii dowladda qayb ka mid a ay dhibaatadii soo gaartay. Soo lama dhihi karo mas-uuliyad darrada ugu weyn dowladda iskale?
Dowladda labada jeerba waa samaysay waxa ay dayaceen.
Dagaalada waxba kama aysan qaban, laakiin dagaal beeleed intay
Maya, dagaal beelada daday u direen oo hadda aan arkayna in mataqaanaa lagu baxay. Sidaasoo kale ciidankan yani dhibaatada loo geystana sidaasoo kalena waa tageen. Labada jeerba waxaan dhihi karnaa wax ilaa hadda yani shaqo rasmiya oo maanta la sheegi kara qabtay dowladda dhexe waaye. Ma rabna inaan mataqaanaa indhaha aan ka qarsano, laakiin stateka la rabay iyagu mataqaanaa inay hawshaas ay u guntadaan, iyaga aada uga jiifo, dadkana dhexdooda isku baabi'iyo. Bal waxaan dhihi karnaa stateku markaan xaqiiqada ka hadalno uma dhuunduleelo in meeshaas mataqaanaa dhibka jira uu dhammaado, balse waxaan dareemaynaa inuu wax ka hurinayo oo aad arkayso mataqaanaa dadki. Maxaa maalin walba waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa soo celcelinaya, dagaalaa dhacay, mid kala dhacay, maalin walba la isdilaa. Waxaan dhihi karaa yacni meesha ugu sarreyso oo nidaamka dowliga stateka ayaa baaba'san ama aan dan ka lahayn mataqaanaa dadku inay xasilooni helaan, la wada deganaado, isagoo mataqaanaa u ilaalinayo in uu mataqaanaa masaalixdiisa khaaskana qabsado, dadkuna mataqaanaa ay iyagu isku mashquulaan, yacni focuska isaga aan la saarin, balse mataqaanaa dadkaas ay iyagu isbaabiyaan, wax kaloo danhuna ka leeyahay, isla markaasna mataqaanaa uu helo masaalixdiisa khaaska, wixii uu helana mataqaanaa jeebabkiisa.
Maxay tahay masaalixda qaaska oo ugu ilaalsamaya madaxda maamulka Hirshabelle inay dadka shacabka islaayaan ay raaciyada u ahaayeen?
Dadku mataqaanaa hadday helaan nidaam iyo amni iyo istiqraar, waxaa imahaya la xisaabtan, waxaa imahaya in la yihahdo maxaa naga maqan, maxaa la qabtay, maxaa loo qabanaa yani ummadda. Marka haddii taas ay timaado, xisaabtan yimaado, waxbaa kusoo foole. Laakiin haddii dadku dagaal ku jiraan, nin dagaal ku jiro oo rabsho ku jiro oo maadanayo, goormuu siyaasad iyo waxqabad iyo development uu ka fikira? Ma hayo caafimaad, ma hayo waxbarasho, ma hayo. Maxaa waa nin maadanayo, waa nin mataqaanaa beertiisa aan imaan karin, ehelkiisa aan imaan karin, howd ku jiro. Marka dadku isaga wuxuu rabaa kaliya inaan lagu mashquulin, ay dadku isku mashquulaan.
Waa tahay, waa eedeyn weyn dabcan markii
Waa arrin jirto ver ah waay oo xaqiiqatan.
Maxaa xaqiiqooyina, xildhibaan? Waxaan ognahay Hirshabelle dhowr mar xataa inay booliiska Hirshabelle ku baxeen shaqaqooyin oo kala dhex galeen, inkastoo ay soo noqdaan oo joogto noqdaan. Maamulka Hirshabelle dabcan maxaa xaqiiqa u hayda in ay aragtidaas aaminsan yihiin oo in dadku isku mashquulaan?
Waxaa la rabaa waxaan rabnaa inaan dul istaagno xaqiiqada, inaan dul istaagno. Haddii waxaan in la dhameeyo la rabo, waa la dhamey karaa. Maxaa yeele de in waxaa ku filan ilaa 10 baabuuraa ku filan ama ka yarba. Maalina inta rabsho dhacdayaa la tegay, waana laga soo noqday. Waxaas xal maaha, waana mataqaanaa wax yani waxbaan sameeyey oo waxba ka jirin oo dadka la malaasayo.
Waa tahay, waxaa ka mid ah dadka eliidka u ah reer Hirshabelle, xildhibaanaa soo noqotay gobolka Shabeelle dhexa kasoo jeeda, waana ubuucda mushkiladda ee dagaal beeleedyada si guud haddaan Soomaaliyaba dhahnaba gobolka Shabeellada Dhexe oo aad kasoo jeedo. Maxaad Dadka indho ugu noqon la'dihiin adinka oo aad u hagaajin la'dihiin dhibaatada ka dhex taagan?
Runtii waa isku daynay in badan oo kamida dadka, waa wacyigelinay, waa la hadalnay, laakiin dadka imtixaan waxaa haysto yacni maamulka ka haysto, maamulkii dadkii elite-ka ahay oo macquulka ha intan hawsha ku jirana waa isku dayay, wax badana aan qabtay, laakiin ma helin fursad aan ku sii waxeeyo ilaa mataqaanaa.
Laakiin qayb ka soo noqota maamulka Hirshabelle.
Waxaad arkaysaa maanta dadka yacni raba inay mataqaana isbedel dhaco meesha inaan laga rabin, laakiin dad masaalix khaasa lagu fushado bis laga rabo.
Xildhibaan, haddii aan eegno, maxay salka ku haysaa mushkiladda dagaalka qabiilka ee labadan beelood? Muxuu salka ku hayaa? Ma dhinaca maamul qaybsiga, ma cilad kaloo sidii Soomaalida lagu yaqaano ceelbiyuud iyo waxaas la isku hayaa?
Wallahi intaba waa loo nisbey karaa, laakiin waxa ugu badan waxay tahay waa dagaalo oo weligood soo jira. Waa dagaaladaasna waxaa waaye ma aha waxaad ilaa qarniyaal socday waa oo mar walba mataqaana soo noqnoqday, waana loo aanay karaa sidaasoo kale. Xoogaa nidaamaadkan duuliga oo hadda jirana tabashooyin la iska tatabanayo waa jiraa, inkastoo aan dhihi karo wax weyn ahayn oo la xalli karo, laakiin waxaan leeyahay aniga caqliga inta la soo celiyo, Ilaahayna laga cabsado, yaan lagu beesgaraynin wax la xalli karo in dhiig u daato oo wiilal iyo mataqaanaa loo dilo. Maxaa yeele waa taasaa mataqaanaa kasii daran.
Waa tahay. Dhacdada hadda askartaas lagu dilay qaylo badanaa ka dhalatay, waxaa laga yaabaa inuu dagaalkii xataa sii horiyo. Maxaad arrintaas fariin u diri lahayd dadka dhibaatada dhex taalo ee deegaanka degan?
Wallahi waxaan leeyahay horta dadka ha isdejiyaano. Dadka dhintay waa qoraal rabbaani horta, inta Ilaahay u qoro waa dhimanaysaa, inkastoo dacdarro iyo dulum ay ku dhinteen oon raalli ka ahayn annaga lafteena ayna dhibayso, laakiin waxaan leeyahay ha la iska wada xil saaro, dadka dhibaatada soo gaartana ha isdejiyaano, dadka metela iyagana ha qaataano go'aan wanaagsan oo ummadda isu keeni karo, wanaagna ka shaqey karo.
Dad madaxda federaalka waxaa leeyahay marka la fiiriyo dalka hadda xaaladda uu ku jiro, dagaal beeleedyadii way bateen. Mudug maantadan dhowr dagaal beeleedaa ka oogan oo saakadan xabad way dhacaysay. Hirshabeelle saana dadka soo gumaadayaan, goboladii kale oo ama Somaliland ama Khaatumade ama meeshaad tagtidba dagaal beeleedaa ka socda. Maxay tahay mixnada Soomaalida xilligan ayadoo la marayo 2024 ay dagaal beelo isku dilayaan?
Wallahi waa ayaan darro waaye, waana waxaan laga xun yahay waaye, waana wax caamahay noqoto oo ilaa hadda aan arkayna ilaa Somaliland ilaa kilinka shanaad oo gaaray baashi. Magaalada Muqdisho lafteeda inkastoo ay meelaha ugu macquulsan tahay, balse meesha aan hadda aan ka hadalnay ee Shabeellada Dhexe ama maamul goboleedka Hirshabeelle waa wax yacni ay naqatay saldhig oo u noqday dagaalkii, saldhig oo u noqday. Marka dowladda dhexena arrintaas inay iska xil saartoy yacni keento dad yacni dadkan dhammaanaya ka naxa, maxaa ilaa hadda ma hayno annaga.
Gabagabadii su-aasha ugu dambeysay, dad badan waxay aaminsan yihiin in sababaha dagaal beeleed u bateen ay tahay in hubkii dowladda gacanta loo geliyey xilligii dagaalka Al-Shabaab, macawisleyda, ee dadka shacabka ahay uu gacanta u galay oo ay isku gumaadayaan hadda. Saasay dad badan aaminsan yihiin.
Kolley qabiiladu mar walbaba yani marka xaqiiqada aan dul tagno, qabaa'iladu qoryaha waa wada qaateen, mana aha wax hadda bilaabanayo. Burburkii waddankan iyo wixii ka dambeeyey yani cid walbaba mataqaanaa qorya ay qaaday, nidaam saxa oo yani inta lagu xakameeyo dadkii looga xareeyan ilaa hadda ma yaalo. Waana dhaca mar walbaba rabsho waa dhacee, balse waxaa la rabaa dad iska xil saaro, yani ilfeejiga wax ku fiirsho.
Marka laga soo tago hubkoodii gaarka ah qabiilada, waxaa leeyahay hubkii dowladda ee macawisleyda, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan, ay dowladdu gacanta u gelisay Al-Shabaab kula dagaalama, marka uu fashilmay howlgalkii macawisley inay dadka isku laabteen.
Wallahi taas ma sheegi karno, balse waxaa la rabaa mataqaanaa in uun mataqaanaa inta la fiiriyo la yiraahdo intay wax ka jiraan, miisaan la qaato, maamulkana wax horta awalan waxa oo base ah oo aan leeyahay mataqaanaa meesha ay wax ka hagaagi layihiin waa maamulka oo jilcan Ama aan shaqadiisa aan mataqaanaa si hufan aan u qabsanaynin, maamul ha la helo. Aniga ma dhahaya mataqaanaa, waxaan rabaa inaan u sheego dadka, ma dhahaya aniga sidan ha noqdana ma dhahaya, laakiin waxaan leeyahay uma bisle mataqaana ummadda hau naxo. Waxaa jira arrin yaroo lasoo qaato oo la yiraahdo nina hadda kor waxaa la yiri wiil ou dhalay oo wuxuu tabi waayey yani habdhaqankiisa iyo siduu wax u maamulayo iyo yani inuuna ahayn mataqaana meesha uu ka rabay. Marka waxaa la yiri wiilkaaga saas waaye. Kelimad waxaa jirta oo soo qaato, wuxuu yiri umana ducey karo yiri oo igama kasbano yiri, habaarina ma karo yiri oo igama go'o. Marka hadda waxay taagan tahay Hirshabeelle iyo maamulkeeda, umana ducey karno waxqabad ay inta la yimideen intaas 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 tallaabay qaadeen aan mataqaana looga fadhiyaa, ama mataqaana intaasa mataqaana ummadda ay waxqabad la yimideen intaasaan ku ammaanaynana dhahi mayno oo waxaan ku ammaano ma hayno. Haddee nagamana go'day waayo maxaan ahaa habaareyna ma karno. Balse waxaan leenahay weliba anigoo toos mataqaana aan u dhahayo maamulka si guud, hawshaas waa ku fashilantay, mas-uuliyaddaasna ma qaban kartine, ummadda mataqaana u naxa. Waxaan u malaynaa maamulkaas ilaa dhowr iyo toban sano uu joogayaa magaaladaas, haba yaraatee iska dhaaf baraaka uu mataqaana meel ku taagana male, ma fahmi? Marka aniga waxaan dhihi lahay mataqaana ummadda marka ha ka hortago.
Aad ay umahadsan tahay Xildhibaan Cali Siciid oo horey uga tirsanaay baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ahaa oo stuudiyaha telefishinka Somali Cable nagu soo booqday. Waxaana ka wareysanaynay xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhacadii lagu dilay askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.